Balni horta eeg, mawduucan markaan ka hadlayno waa topic, waa maxaabiis. Maxaabiistuna badanaa dee waa qof asiir ah, waa qof captive ku jira, waa qof aan isagu hadli karin. I think saddexdoodii 3 sano bay iminka maraysaa, 3 sano. Waana mataqaanaa dulmi, waayo maxaabiis intaa aan wax xataa siduu ina Caydiid horta dee horta maxbuus ma aha. Wasiirka ina Caydiid waa nin outspoken, waa nin codkara, waa nin wuxuu rabo ku hadlo. Marar badan fikir ka soo horjeeda madaxweyne Deni buu ku hadlaa. Hadalkan uu sheegayna oo ah maxaabiista haddii la maxkamad ma markii kow la maxkamadeeyo oo la kala safo oo la kala sooco, in iminka lagu cararo markii dadku ay meesha ku arkeen dhibaatooyin ama ay yidhahdeen systemkii waxba kama shaqaynaya, la yidhahdo waa maxkamadinaya, dee wax caqliga geli kara ma aha. Marka wasiir Caydiid I think waa ku saxsan yahay inuu highlight gareeyo ama uu dadka xusuusiyo maxaabiista oo iyo dee in maxaabiistan la sii daayo oo la isdhaafsado, waayo ehelkooda waa fikir, yani eheladooda waxaa laga yaabaa qaar badan baa caruurtoodii ama waalidiintoodii ay dhinteen intay xabsigaa ku jireen. Marka mawduucaasi dhinaca bani'aadnimada ama insaanka waa ogahay Soomaaliya Ha, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay waxyaalaha qiimayn, because naftu meesha qaaradda Afrika la yihahdo ee Soomaalida bani aadamku qiimo kama leh.
Waana nin waana nin xog ogaala dee oo dee deegaanka.
Dad badan saasay u fekeraan, laakiin xaqiiqada dhabtaa weeye qof kasta oo xataa inuu maxaabiistan u hadlo iyo maxaabiistan in la isweydaarsado oo maxaabiistan dhibka laga qaado. Anugu waxaan aad ugu mahadnaqayaa personally ninka la yihahdo Xamse iyo Xasan Sheekh maalintii ay tageen Laascaanood ama ay la waxaysteen in ay Puntland qaaday tallaabada inay maxaabiisteedii ka soo saarto Hargeysa, kuwii haysana sii daysay. Maanta almost yani laba bannaankay joogaan maxaabiistii Puntland. Sidoo kale qaarkii Somaliland laga hayay, qaar kuwii kale oo Laascaanoodna weli iyo maaragtay halkaasay ku qoran yihiin oo maaragtay dee wax cid maaragtay sabab iyo wax marna waxaa leeyahay waa la dilayaa, marna waxaa leeyahay xataa waxay u qoran yihiin maba garanayaan. Dagaalka waa hor u dhammaaday, 3 sanaa laga joogaa. Maxay tahay ujeeddadu? Ma dhaqaala? Waa ogeyn oo dee Laascaanood nafteeda dadka kaga xiran Hargeysa eheladoodii waatay hadleen, eheladoodii waa tii qaar la xiray, journalistii u hadlay waa tii la baacsaday, laga eriyey magaalada. And I believe one of the waxyaalaha aadka carada uga keenay xildhibaane Fahiime taasay tahay oo ay u joogto Hargeysa inay weliba adeerkeed ninkii xildhibaanka xataa sawiradiisay soo dhigaysay shalay miyay ahayd, ay lahayd adeerkii 6 sano sawirkiisa oo ay bal xabsiga ku soo booqato, maadaama in aad qaali ugu ahaa oo mataqaana ay tiraahdo maxaabiista waa in loo hadlo, waa in xaqooda lagu xaya. Marka muhiimaddu waa taas ee ma aha ma hadlaysa, micno ma samaynayso, waa iska haysanaya iyo anaa waxaan raba ku samaynaya. Bani aadamka meesha dadka waxaa la iska soo qaadaa adoo kale. Bal ka waran adoo aabbaha ama mataqaanaa walaalka ama mataqaanaa wiilkaagii uu kaaga xiran yahay 3 sano, wax dad Soomaali oo isdhalay oo dhiig iyo wax kasta wadaagay, intaas wax caqliga geli kara ma aha. Russiankaas iyo Ukrainianka maalin kasta billion of dollars isku khasaarinaysa, bahalaa isla dhacaya, bahalaa gantaalada aragteen baa isweydaarsada ee maxaabiista weyn. Marka arrintan maxaabiista aad buu ugu mahadsan yahay wasiir Caydiid inuu highlight gareeyo: war Firdhiyow, dhaqaalahan waxba ku tari maayo aad nimankan ka helaysaa, dadkan iska fasax, kuwa xagga joogana hala soo fasax. Kule anuu intaas aragtidaasan ku darsan.
Waxaa kaaga baahan baan u malaynayaa kuwii BS xidhxidhnaa iyo kuwii Cali Saleebaane shalay iyo maanta iyo laqa qabanayay iyo maxaabiista inaad aad uga shaqaysid baa fiican.
Maxamuud oo topiga dee adeer topiganaa socda iminka.
Marka halkaasaa shaqo kaaga fiican aad aad ugu ti maya, aad ugu fogaan maayo, intaasaan ku dhaafayaae.
Kuwaana nafteedaan ka hadlaynaa kuwaana marka Ama adeer kuwaana waan ka hadlaynaa, waa maxaabiista dhan waan ka hadlaynaa, no problem.
Qoladan aanu halkan isdilayna, dee dad isdilay baanu nahay oo weli wixii ay isku dileen aan ka heshiin. Iyaduna markii aanu heshiis yimaado waa iska fududaanaysaa.
Heshiiska bal noo sheeg.
Maya adeer, ma heshiis baa lagu xirayaa?
Maxamuudow.
Ma heshiis baa ku xiran?
Maya, horta heshiisku waa maxay?
Maya, adeer u kaadiya dee adeer isuga dee isuga.
Noo qodobaya bal Heshiiska niyo horta.
Marka waxay aniga ila tahay dee maxaabiis Puntland haddii laga sii daayey, dee Puntland iyo dee Puntland dagaal kama dhicin. Puntland waxay xukuntaa Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso bari. Dee dagaal kama dhicin. Marka halkan dee dagaal baa ka dhacay oo dad isdilay baanu nahay. Dagaalkiina dee weli waa taagan yahay oo dagaalkii wuu dhammaaday baad leedahay.
Dee heshiis annaga dhexdayada kama dhicin. Idinku haddaad heshiiseen oo dee hawada ka heshiiseen, awalna aad hiillo ku timaadeene deegaan aad leedihiin aan la isku layn, dee waa sax taasi, dhibna male.
Maxaabiistan ka hadlaysa Russia iyo iminka waa aragta Russia iyo Ukraine. Soo maalin kasta isma dilaan iyagoo weliba gaalo ah oo waxaysan haddana waxooda way isdhaafsan. Tusaalahaasaa soo qaatay.
Marka dee adigu mar haddaan deegaankaagiiba dagaal ka dhicin, in maxaabiistii wixii aad gacanta ku haysay aad sii daysid, dee waa sax. Adigana wixii lagaa hayay in laguu soo daayo waa sax. Laakiin annagu dee dad dagaal weli qoriyo isla hor fadhiya oo magaalooyin kala haysta, Ceergaabaa nagu kala maqan, Buqdharkayn baa nagu kala maqan, maxaan ku idhahdaa, weli hub baanu isla hor fadhinaa. Dee nabadi dhexdayada kama dhicin. Marka inta dee nabadi dhacayso oo heshiis dhacayona, dee waxba sii dayn mayno. Dad fara badan oo horena waa sii daynayba oo waa sii daynay aanu. Marka waxaad samaysaa adigu iska orodo. Sooraan wuxuu yidhi iyo Jawaan riwaayadahoodii waxaa ka mid ahayd, adiga maxaa noo kaa keenay? Marka adigu hawlahaas halkaasaa shaqo kaaga baahan aan kuu yar tilmaamay. Qoladanna waagii aanu dee heshiis meesha ka dhaco, cidina maxaabiis haysan mayse, waa la sii daynayaa. Intaasaan kaga baxayaa.
War Sultan, waxaad Waar MC ku soco, MC ku soco.
Halkaa yar aan ku darsado. Doctor Yuflow. Waar horta nimay waa salaamaya madash may doctor ku soco, arrin baad ku darle, ku dar, ku dar.
Maya, ku soco, ku soco. Waxaan garan waayey uun heshiiskan garan waayey. Marka heshiiska niyow conditionka iyo qodobada horta ma idiin qoran yihiin oo wax ma nooga taaban kartaa baan odhan lahaa, ku soco.
Maya, horta wadasha waa salaamaya dee baydmayo inantaan ugu horraysiiyey Ifraax iyo Ugaaska iyo Doctor Yufle iyo Beeldaajaha iyo Guddoomiye Ismaaciil iyo muxuu ahay Maxamuud iyo Dantigarad miyaa ninkaa kale iyo inta hoos inaga dhegaysanaysaba. Nimayow, berigii Qur-aanka qusuu inoo sheegay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam nin ay tol ahaayeen oo nin raranaya uu uga hiiliyey. Markii dambena maalin labaadiina uu is yidhi hiil, haddana hiil labaad oo dabeetana uu isagii fidna wala ku sheegayo. Waa qiso dhab ahoo haddii eebba idmayo dee wax laga qaato. Marka mala Maxamuud waa garan waaye horta de Beeldaajuu shalayna aduu hiil ku ahaa, maantana aduu hiil ku yahay, oo wuxuu hiil kuugu yahay unsur akhaaka daaliman aw madluuman, oo raggaagii kaa xidhnaa adigu mala qiimo kuma lahayne ayaa de isaga agtiisa qiimo ka yeeshay oo dhiig hartibaa ruxaya. Marka isagoo dee u qiildayo isla warba raggaana ha la soo daayo oo dee meel walba rag waa ku xidhan yahay, ayuu horta dee malaa hiilo kuugu yimi oo aad garan weyday. Hadal badan baad ku soo celiso, waxaad tidhi ilaa iyo intaynu heshiinayno waa ragga war heshiinba mayna ilaa inta qiyaamuhu dhacaya ee ragga kaa xidhan rag ba u xidhan yahay. Malaa qola haddii baydmay reer Somaliland oo meelahan maxaabiiska kala hadla baad aragtay ninka lee Maxamuudowi. Haddaad jenaraal hayso jenaraal baa u xidhan, haddaad korneel haysana korneel baa u xidhan, haddaad dabla haysana dablaa u xidhan. Haddii xariiqi mid soo gaadho, mid baa laba xariijood la gaadhsiinaya. Haddii mid irbadii xagto, mid baa laba jeer la xagaya. Markaa horta nima yahow khiyaaliga meelo kale ugu sheekeeyo oo iyo beerlaxawsiga cid kale kaga raadsada oo haddaad waxa weeye conditionkaagu yahay waa goortii la heshiiyo, anigu waxaan kule ilaa qiyaamaha la heshiin maayo. Ee ragga kaa xidhanna dee waad ka samraysaa oo haddee baydmayo dee ninkaa kuugu yimid isagu ila caqliga waa kuwa caqligaagiyo ninkaa beeldaajaha kuu yimid isagu raggaasuu hiilo ugu yimid oo wuxuu sii waa raggaa hartiyeed yaanay halkaa ku qondhanine. Ma ahayn wuxuu dee haddii baydmayo arrin dhexa buu wade, ma ahayn wuxuu annaga gaar noogu hiilinay, adigana waa kuu hiilinay. Waad se garan weyday oo faan iyo hanjabaad iyo haddii abaydmayo heshiin mayne iyo waa caynkan iyo oya kaaga haddii abaydmayo basar xun oo yaa kaaga daba xun haddii la heshiin waayo. Yaa horta heshiiskan adigu aad la soo dhisay layla yaa wax kaga maqan yihin, adaa wax kaaga maqan yihin. Haddaan kuu sheegaya ninka Maxamuud la yidhaahdo wey, haddii eebba kuu idmayo weligaa ilaa qiyaamu dhacayo heshiis ha u diyaar garoobin, hana u soo fadhiisan. Waxa ragga loola yimaadana hawla imanoo ha odhanin heshiis qaadamayno. Marka ayaa kaa baryaya heshiis, yaase kaaga fadhiya waarnimayow. Markaa ninka la yidhaahdo Doctor Yuflow, dadka qaar baa jira luuqadaha qaar sibaa loogu hadlaa qolada Dhulbaanta waan arkayoo arrinkaa maxaabiista waxay is yidhaahdaan inagoo dee dadkii la qiimayna la leeyahay ka hadlayno oo haddii bidmay Soomaalida kale ka hadlayaan oo reer Puntland ka hadlayaan.
Dabeetana waa tii haddii aad sheegaysay sheeka tataarkii waagii outlaw legendiga la ahaa ee haddii baydmaya nin walba ciduu ku durdurin karayo ku durduriyey. Dowladnimadii baa dadkiisa soo gaadhsiisay. Dee dowladnimadu waa qaabka horta suug oo kale. Somaydaan arag xoolaha meelaha qaar aan meela laysugu keenin oo laysugu keenay haddee bakuidmayo libaaxii iyo bakaylihii iyo dibigaalihii iyo wixii oo la kala hagayo haddana laysku soo xareeyayo, laysku maamulayo, laysku wadayo. Somaydaan arag. Dee dowladnimaduna horta waa sidaas.
Libaax digaagadi dhirbaaxaysa ama maalin dhaweeda.
Dee marka dowladnimadu horta waa tabtaa suug oo kale oo dadkii baa laysku kabayaayo, kii hadduu doono libaaxa ahaan jiray iyo kii shabeelka ahaan jiray ba bakayliya dibigaalahaasad xero kula jirtaa iyo dhinacaaga ka raac weeyi. Marka waa xaqiiqatul cala alwaaqic baa la yidhahdaa. Marka horta dowladnimadu waa saas, in wax la kala badbaadiyo, wax la noolaadaan baa dee dowladnimada loo yahay. Ha yeeshee marka qaab qabiiliya loo hadlayo, anigu waxa aan qabaa oo ay nimankaa Dhulbaanta badanaa keenaan reernimo. War haddaad aragtaan qof Dhulbaanta oo reernimo kula hadlaya, reernimada kula hadlo oo waxa weeyaan garta dadka luuqadaha lagula hadlo. Waayo niman anigu waxbaan qababa inaanay maxaabiista soo dayn oo maxkamaday anaguna kuwaan maxkamadayno lagu kala yaaco. Marka waxyaabahaas noocaas ayaynaan maalin dambe ku murmine maxaabiista guddi baa doon.
Oo Kaale oo kaale, haddii la isugaadhsanayo, ma is leedahay ilaa Laascaanood nin isaaqiiba ma jooge, Hargeysa iyo ilaa iyo Nawa ilaa iyo Boorame ilaa iyo Berbera 10,000 baaba jooga oo niyahow Dhulbahante ah, ma dad yar baad u haysatee?
Igalola outlaw lowgii haddii lagu noqdo ama jangal lowgii haddii lagu noqdo dee xayawaanka Ablikale.
Maxamuud, Maxamuud waxa sheegaysaa isagu ma kala jeclaa ee dhegaysi Maxamuud. Waxa weeyaan eeg eeg Maya, idinku ukumaa sida ukumaa sidaan Maxamuud banaankaasuu taagan yahay.
Hadda ma annagaa kala jecel? Anagu maxaanu ka sheekayna? Aniga iga kula hadlay miyaa kala jecelahay? Ee yaa Ilaahay yaqaan. Waar bal horta Waar bal u taadi dee mashal mar.
Maxamuud Ukumana meel kama yaalaan Maxamuud, dhegaysta. Maxamuud ukumana meel kama yaalaan.
Oo dee yaa Waar dee loo yarkan yaa Ilaahay yaqaan shal mar abtiga.
Caagadiisa biyuhu sitaa iyo qorigiisa Iyo qorigiisuu sitaa, idinku waxbaa dhowranaysaan.
Sultan. Haya ii Waxaanu dhowranayna marka dowladda Somaliland baanu noqonay, qabiil baanu maxaan dhowranaynaa? Yaa Ilaahay yaqaan.
Dee inta mushaharka ka qaadata ee hadda Hargeysa joogta
Annagu shabeel iyo libaax baanu nahay. Haddii bakayluhu ka boodo xerada waa ka daba boodaynaa. Ya Ilaahay yaqaan, iyo dibigaallo hadday boodaan waa ka daba boodaynaa. Shabeel baad ku leedahay suu ku jira, bakaylii baa booday, wadda ayaa ku jiraya. Anaaba banaankaa ka helaya bakaylaho liqaya. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Dee Maxamuud Afarta koonuu dhagaxa isagu u ridayaa.
Dee afar hore bakayle sitaa muxuu ka sheegaya? Waar macad baan kaga boodaya. Waar bahasha hore inoo wada.
Sidii Sooraan iyo Jawaan uunbaa bariiskii isla dhacaysaan marka dambe waaye.
Horta arwaa islaamay ragga meesha saaran dhammaantiinba.
Waa idinka qaaday, soo dhawaada.
Oo soo dhawaada.
Niyow horta ninkan hadle ee wasiirka ah ee wasiir Caydiid la yidhaahdo, niyow horta waxaan waa ninka dadka iminka nool ee magaalada Laascaanood ku habtisa waa ninka ugu caqli badan baan u malinaya. Sababta saa u leeyahay waxa weeyaan, maalmihii Axmed Karaash lahaa Ceerigaabo way ka fudud tahay Gooj Cadde ayuu maalin hadla. Wuxuu waryaadha, Ceerigaabo xaggeeda haddaynu u kacno afar guri baynu ku leenahayoo waa ku fashilmaynaa. Afarta reeree deganna in lasoo qaxiyaa xaq maaha. Magaaladan iyo dadkan deganna in la dhibaato lagu kiciyo oo buuq la geliyo oo hooyooyinka haddii afarta guri degan laga soo qaxiyo bannaanka lasoo dhigo, aniga waxaa igala qurux badan in la daayo oo faraha laga qaado. Meel fog buu maalintaaba wax ka arkayay, waraysigiisuna waa duuban yahay. Maantana waa hadla.
Awal ma yidhi Guryaha aynu Xamar ku lahayn bay la mid yihiin mar yidhi horta.
Iga walla inaan wax kaloo odhan.
Wallaahi waan dhegeysanayey.
Dadkii Wallahi inaan wax kaloo odhan. Maalintaa wixii isaga u muuqday dee waxa iminka taagan weeyaanoo meelahaasay bacadkay tuban yihiin, cid ku celisana la waa oo caqligii saliimka ahay ama nabad ugu celin lahaa ama walaalnimo ugu celin lahaa oo odhan lahaa war dee dadkaa soo qaxay guryahoodii ha lagu celiyee, caqligii keeni lahaa baan meesha oolin. Ninkaasi maanta waa hadla, wuxuu niyo maxaabiistaasi arrimo siyaasadeed uma xidhna, arrimo dagaalna uma xidhna. Laakiin mashruuc kooxda Firdhiye ay ka dhigatay oo hay-addan Bisha Cas la yidhaahdo ay waxoogaa dhowr boqol oo kun oo dollar kaga qaadato bishii, ama raashin ha uga dhigaan ama ilaalaha yidhahdaan waan ku ilaalinanaa oo dee askar baa ilaalisa camal. Intaasay u xidhay kaasi awood naf kale uma xidhna, hawl kalena laguma doonayo, ujeeddo kalena lagama leh. Waxaana ilowsan yihiin buu yidhi inta halkan ku xidhan in leegba Hargeysa ku xidhan oo dadkii dadkani dhaleen markay hadlaan ay lahaan dee inamadayadii baa naga maqan Hargeysa ku xidhanna xabsiga loo taxaabayaayo la laynayaaba haddii la doono.
Oo afka laga jugeynaya. Wuxuu soo qaatay, for example, dagaaladii ka dhacay Kalshaale ee laga nabday, dee boqolaalka lagu qabtay maxaabiista ahee markii dambena Siilaayo intuu bacdlayaasha sii mariyo shandada maryaa uu iibiyey, Alla yaa raxmiye, uu sii daayay iyagoo aan bilba xidhnayn. Kuwaasuu soo qaatay. Wuxuu dadka Soomaaliyeed ee iminka joogaana dee maaragtay in maxaabiist la kala haystaa ma sharciga kuma taallo. Horta ninkaasi dadka iminka nool ayuu dadka ugu caqliga fiican yahay, laakiin dee qofkii caqliga fiicnaa iminka cidima dhegaysato. Oppositeku ku qorayo inuu nin waalan yahay buu ugu qoran yahay. Oo markaa dee waxaynu odhan karnaa qofkaasi ma ogtahay isagoo fikir fiicanba ka hadlayaba. Caawa haddaynu isweydiinano lahaa maxbuuska Hargeysa ku xidhan 140 meelahaasa ku xidhan. Caawadaa haddaynu isweydiinano war nin maxbuuskani muxuu u xidhan yahay, miyaa la dilayaa? Miyaa yani miyaa la haynay? Muxuu u xidhan yahay? Sababtuu u xidhan yahay, dagaal baa meeshii ka dhacay, dagaalku waa dhammaaday, xabad dambe ma socoto, wax waliba way soo gebagaboobeen. Ninkani dagaalku galay waabuu uuba guulaystayba. Markaa sababtu uu Hargeysa ugu xidhan yahay ee kan kale isaga la midkayna uu Laascaanood ugu xidhan yahay maxay tahay? Qof kaaga jawaabaya male. Qof maxbuusa oo jeel ku jiraana dee sababtaad u haysatid baabaan la garanaynba. Waxa weeye dagaal uu dhacaa, dadku waa isdilaan, waa laga heshiiyaa, maxaabiista waa lasii kala daayay. Qaar baa iyagoo aan toban toban cisho xidhnayn lasii daynayay. Kuwa nimanka xidhxidhan qaar ay qabteen oo markay dagaalku socday Gooja Cadde ka socday boqolaal ay qabteen oo markay arkeen inay dad lasoo khaldan yihiin intay qoryihii ka ururiyeen iska idhahdeen ordo Laascaanood iskaga noqda niyow ayaa jiray oo ka dhex dhacay dee Gooja Cadde. Marka
Gudoomiye, halkaa point cajiibaa sheegtay, waa runtaayo. Badanaa kan guulaysta ayaa ku horeeya maxaabiista oo maxaabiista awood saara. Haddaad taariikhda dib u noqotid, qolada guulaysata si ay farxadeedu maxaabiista iyadaa bay yidhahdaa hala kala weydaarsado, laakiin adoo guulaysta maxaabiista waa another level weliga maaha.
Anuu dagaalkii anuu dagaalkii Dagaalkii Kalshaale 120 nin oo maxbuusa oo xagla toosiyey markuu dowladda nabadda la qaatay waaraada lagu qaado shandada maryaa Hargeysa looga soo raray baan oogeeyey. Anigayganba ka mid ahaa baabuurta ciddii wax ka waday ee 120-kaa maxbuus gudbinaya dadkii dowladdu qabataya. Bil may xidhnayn markii nabaddu dhacday, markii waa la sii daayey, shuruudana layskuma xidhayn. Marka
Gudoomiye Ismaaciilow, adiga iyo ninka la yaabaa taariikhdu qaabka wax u wadaan waa reasoning, yacni IQ iyo caqliyad iyo oo ayaa wax ku baadhaysan. Adiga iyo aabaha taariikhdaba inaa qaldantiin baan u arkaa Beldaajo. Sababtu waxay tahay in la odhan jiray Dawac Diriir baa tolkii
War adigu burkaagiiyo baad iska wadataa, waxaa taagan tahay.
Arrinkaada Arrintaa ku dhameeya.
Adigu Adigu waxa weeye qori dable baa sita meesha doonaha la sulay u kaadiye.
Maya, arrintaa ku dhamay. Ii kaadi dahay, arrintaa ku dhameeya. Yacni reasoninkan kuu sheegaya qaab ku shaqaynaya. Eeg, nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu umirnaa an nukallima annaasa caqla qadra xasba cuquulihim ama qadra cuquulihim. Kolley dee Beldaajaha iyo dictoorka diinta waa iga badiyaane. Marka haddii aad nin geel jiro anigoo kale aad tidhahdo dayaxaa la tegey, dee waxaan odhanaya dayax see loo tegey ama Maaris baa loo baxay, Elon Musk baa dira, dee kaa qori maayo, ile halahaygii baan iyo geelaygii baan iskala socdaaye waxaan ugu garan maayo. Marka cid garanaysa waa inaad ula tagtaa oo cilmigaa taqaanaa. Laakiin geeli iyo hawlahaygi iyo waxaygi iyo haddii ay baydmayo, haddii aad igala hadasho waan fahmayaa. Marka nima yahow garta luuqadda lagula hadlo nimanka baaldaajaha tolkiya oo baasha reasoninka ka baadhaysaan ka daayo kuma jirtay weligii baydaan ka helay.
Horta Maya niyow, horta maya, horta Baldaajiyuhu dee waa nin soona dagaalami jiray, dagaal wax ka yaqaan. Abalikaadi dee aan soo gabagabeeye.
Iikaay, laba kelmadood baan odhanayaa.
Maxamuudow, inaan maan gebagabayne, maan gebagabaynin adeere, aan soo gebagabeeyo. Horta niyow, Baldaajiyuhu waxaan u malanayaa dunida Soomaalidu way istaqaanaa. Talooyinkana cid baa la weydiiyaayo, hadday gar noqoto cid loo garnaqayo cid baa la yidhahaa war ciddaasaa garta ku fiican oo cadaalad gar cadaaladeed qaada. Haddii talo loo baahdo cid baa loo tagaayo la yidhaha war bal taladii aynu kula noqono reerkaasi, talada waa yaqaaniino, dee dadkii wax la weydiin jiray bay yihiin. Dadka qaar waa askar oo dee maxaabiist baa loo dhiibaayo, ilaaliyaa lagu yidhahdaayo, jeel baa la hortubaayo, isagu waa amarqaate, maxbuuskaa hay, maxbuuskaa sii daa, maxbuuskaa soo qabo, dagaalka gal. Marka cid waliba shaqadii ay taqaanay ayaa loo diraa. Laakiin Beeldaajiyuhu waxaanu ogeyn askarkii uu ka farabaxsaday, wuu amri jiray, odhan jiray maxbuuska ilaali, marna wuu odhan jiray sii daa. Askarigii isagiiba iminka wuxuu isu arkaa inuu taladii hayo oo.
Uu Beltaatiya waxba aanu weydiinay. Beltaatiya laftiisa halis ugu jira in lasoo xidhaba oo xabsiga lagu soo rido. Marka aad baan idiin salaamaya Beltaatiya iyo ragga meesha saaranba.
War heedhe, maanta oo dhan de my God marila.
Arugaaska, ugaaska, arugaaska, siida ugaas.
Waarya, Ilaahay yaqaana, waaban daalnibe. Maan ku daayaa Maxamuud Xaaji Maxamuud?
Waar haa, ii waran.
Maan ku daayaa mayga? Waxbaa kaa raacay.
Maya, laba kelmadood baan ba odhanayaa. Dee odayaashu aad bay ugu noqnoqdeen, saddex oday iyo bay isu dhiibdhiibay. Aad ku socotide.
Wallahi waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Laba kelmadood
Waa yahay. Qaado.